Horena waa bannaan yahay. Tacsiyaad ku wada jirtaan, guryihiinniyaa dunsan, dhibna uma aragtaan, welina mid kale sii dishaana rabtaan. Dhallinyarada dhimanaysa miyaanay taariikhda aqoonin oo aanay ogeyn abtiyaashood iyo adeeradood meeshay ku dambeeyeen? Miyaanay ogeyn shalay kuwii dagaalkii magaaladan ka galay oo dhintay xaggay jiraan maanta?
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Yoocaale iyo dagaalkii ka dhacay dhanka iyo Shanta Geed, meesha ay hadda wax marayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar iyo ninka lagu magac Cabdiraxmaan Ciro oo kulmi doono, inkastoo Cagjar beri uu ku wajahan deegaanka Shinile oo isbitaal halkaasi laga furi doono. Waxyaabahaas ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal kooban ayaa maanta ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Shanta Geed. Horeyna warkeena ugu maqasheen. Dagaalkaasina muddo markaasi 2 saacadood ka badan ayuu qaatay. Waxaana la sheegaya in ciidamada SSB ay soo weerareen ciidamada SSC Khaatumo halkaasi ku sugan, dagaalna oo meeshaas ka dhacay. Dagaalka muddo ayuu socday. Waxaana la sheegaya dhimasho ee dhowr qofood iyo dhaawac toddoba qofood ka badan inay labada dhinac soo kala gaaray. Kadibna xabadii ay joogsatay. Weerarkana sida la sheegay SSB ayaa soo qaaday oo beesha Habar Jeclo magacaasi loo yaqaano, oo waxaad ka maqasheen Boqor Buur Madow isagoo SSB marar badan ku celcelinaya. Horta dagaalkaas waa nasiib darro. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxaa jira iskagaad fara badan oo udhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, gaar ahaan dee ciidamada halkaasi ku wada sugan ama xuduudaha leh. Deegaanka Shanta Geed ayayna ahayd meesha ugu daran oo markaas si toosa ee loogu dagaalamayay. Halkaasna waxawaaye Qorlugud ayay u dhowdahay sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Dagaalkaasina muddo 2 saacadood kadiba iskiis ayuu habeenimadan u istaagay. Xabado teelteel ayaa marmarka qaar dhacay oo dhahayo "Waan joognaa" iyo "Ma joogtaa?" Arrintaasina waa arrin hore u dhici jirta oo koonfurta Soomaaliya laga yaqaanay. Marka difaac la isugu jiro, xabadaa dhowdhow laga siinaa, kuwana dhowdhow ay ka siinaayeen. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa waan joognaa, ma joogtiin. Waakaas marka jawaabtaas waa laysku afgartaa la yidhi. Marka arrintaas ayaa meesha ka jirto, laakiin dagaalkii wuu istaagay. Xaaladuna hadda jawiga si caadi ayay tahay habeenimadan. Wixii kasoo kordha dagaalkaasi iyo xiisadda halkaas ka taagan iyo haddii mar kale dagaal u dhacba, halkan aan kusoo gudbi doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida weli hub aroorsi iyo diyaargarow dagaal ayaa ka jiro. Waxaana la sheegaya in ciidamo fara badan oo Somaliland kasoo jeeda inay gebi ahaanba usoo tilaabeen dhanka iyo dowlad deegaanka gudaha, markaasina kuna wajahan yihiin dhanka iyo degmada Dacwaaley. Inkastoo aysan halkaasi gaarin oo aada uga fog yihiin, haddana gudaha dowlad deegaanka ayay soo galeen sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Taas marka waxay muujinaysaa in dagaal weli loo diyaar garoobayo, inkastoo wadahadal la rajeynayo inuu dhaco maalmaha soo socdo oo kulan markaas muhiim ay yeelan doonaan Cagjar iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Haddana xiisadii weli way kacsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa la sheegay iyo Mustafa Cagjar inay kulmi doonaan Wajaale maalmaha soo socda si ay uga wada hadlaan gaadiid fara badan oo ku xaniban dekada markaasi Berbera, taasoo u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed kasoo jeedo. Ilaa iyo aad waxaa la dhahay ilaa iyo 50 gaari ayaa la sheegay oo u raran ganacsato Soomaaliyeed in halkaas ku xaniban yihiin, kadib markii dagaalkii Yoocaale iyo Dacwaale ilaa Xarshin uu dhacay. Halkaasna ay markaas Somaliland ay ku xanibtay dhammaan gaadiidkii, iyadoo weliba shixnada ee raashin ay ku raran yihiin iyo waxyaabo kaloo fara badan oo ganacsiga. Gebi ahaanba halkaasi ayaa markaasi laysku haystaa. Waxaa leeyahay waxay ka wada hadli doonaan kow sida gaadiidkaas meesha ku xaniban loo fasixi lahaa, kadibna looga wada hadli lahaa xaaladihii ka dhacay Yoocaale iyo Dacwaaley. Marka ugu horeysana waxaa diidanaa wadahadalkaasi in laisku yimaado ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, oo asagu markaas isku arkayay inuu Abiy Axmed keliya la kulmi karo oosan la kulmi karin Cagjar, maadaama dee Somaliland ay isku aragto wadan madax banaan. Arrintaasina way soo dhamaatay, hadda waa laisku baahday, arrintiina runta ayay tagtay. Ugu dambeyntiina waxaa laisla gartay in madaxweyne labada madaxweyne ay isugu yimaadaan deegaanka Wajaale, kadibna wadahadal toosa ay yeeshaan si loo soo afjaro maxaa la yidhaha colaada u dhexeysay ee dadkaasi kasoo kala jeeda labada dhinac, gebi ahaana markaasi loosii ambaqaado sidii loosii wadi lahaa ganacsiga dekeda ee markaasi Berbera, oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ee ganacsi badan ay ka helaan. Si markaa u fiirisid ganacsiga labada dhinac, waxaa lagu leeyahay waa aad ayuu markaasi u wanaagsanaa. Berberana waxay u jirtaa la xuduudka ilaa iyo 300 oo kilomitr waxaan ka badnayn. Sidaa daraaddeed halkaas ayay dan ugu jirtaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo adeegashadeeda. Inkastoo hadda aan arkaynay in guddoomiyihii, in wasiirka maxaa la yihahdaa amniga ee markaasi dhanka Puntland uu amray in gebi ahaanba la fasaxo gaadiidka ganacsiga ee markaasi laysu furo Puntland iyo dhankaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa lagu leeyahay way kala fog yihiin oo dowlad deegaanka markay Garacad kasoo adeegtaan ama Boosaaso aad ay uga fog tahay, 1200 oo kilomitr in ka badan ayay u jirtaa, laakiin markay kasoo adeegtaan dhanka Berbere 300 oo kilomitr keliya ayay u jirtaa. Marka iyadoo aada uga fogay halkaas waxaa saameeyey colaadihii iyo dagaaladii. Dadka markay si u fiiriyaan Garacad, waxaa la sheegay inay u fududeyn doonto ama Boosaaso, in wasaaradda markaasi ay sheegtay inay markaa u fududeyn doonto canshuuraha, oo canshuuraha faraha badan laga qaadaya laga yareyn doono si ay halkaas ganacsiga ugu soo xiraan. Inkastoo dee aad ay markaas uga fogtahay gobolka Doolo ay xuduud la leeyihiin nimankan Puntland lagu magacaabo, ganacsi in halkaas laga furo ayaa markaasi la damcay, laakiin Deegaan ahaan iyo dhawaasho ahaan markii la yidhaahdo dhankan Somaliland ee u dhow dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi marka iyadoo laga wada hadlayo, waxaa la sheegay in labada madaxweyne ay iskugu imaan doonaan deegaanka markaasi la yidhaahdo Wajaale, kadibna wada hadal toos ah ay yeelan doonaan si arrintaasi looga soo munaashaqoodo. Labada arrin oo laga hadli doonana waxay noqon doontaa sidii gaadiidkaas ku xaniban dekeda Berbera loo fasixi lahaa, kadibna looga hadli lahaa arrinta degmada Yoocaale iyo Dacawaale iyo deegaanada kale lagu dagaalamay arrimaheeda loosoo ambaqaadi lahaa si loo dhameeyo xiisada u dhexeyso labada dhinac. Midda kale, gaadiid waxaa jiray oo markaasi Puntland ka yimiday oo waxyaaba contrabana lagu waday. Sida aad arkaysaan, gaarigaasi, labada gaari oo markaas isku ag dhacday, meel laba tilaabo ama saddex tilaabo u jirto ayay labada gaariba ku dhaceen. Waxaad dareemi kartaa marka in gaadiidkaasi lagu soo raray shixnado contraband ah oo marar fara badan ay ciidamada Puntland ayagoo ceersanaya ay gadoomeen. Hadda labadaas gaari iga dambeyso labaduba waxa waaye way dhaceen dhulka, waa gadoomeen, kadibna dhibaato ayaa ka dhalatay. Marka waxaa lagu leeyahay waxay wadaan waxyaaba contraband ah oo gudaha dalka Etoobiya la gelinayo. Etoobiya maadaama aysan dekad lahayn, waxyaabaha contrabanka Soomaaliya ayay markaas kala soo degtaa, sida Puntland iyo Boosaaso iyo Berbere iyo maxaa la yirahda Boosaaso iyo Garacad iyo maxaa la yirahdaa meeshaan la yirahdo Berbere ayay kala soo degtaa. Marka marmarka qaar kontaroolada waa loo gooyaa, kuwa Puntlandna waa loo goynaa, kuwa maxaa la yirahdaa ciidamada Itoobiyana waa loo goynaa, waxyaaba saasaa la sameynaa. Marka gaadiidkan iyagoo laba ahaa oo haddana waxyaabahaas raray shixnada ee markaasi kontrabanka waday, waxay tahay lama caddeyn, laakiin ayay ku gudoomeen xuduudka intaan la gaarin. Kadibna ciidamada Puntland ayaa markaasi eryanayay, eryashadii ay ka cararayeen ayay markaasi gaadiidkaasi gudoomeen. Marka xaalado saasan way jiraan oo halisteeda leh oo markaasi marar fara badan dhaco in contraband dalka Etoobiya loo wado in laga soo dejiyo dekedaha markaasi Soomaaliya. Taasna waa culeys. Marba haddii wax contraband la keenayo, dowladdaasna dhib ay ku tahay, midda laga soo dejinayo dhib ay ku tahay. Waxaa loo baahan yahay marka in contrabandkaasna lala socdo. Laakiin sida kale dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku qasbaysaa la yidhi inay Garacad u wareegaan iyo Boosaaso in culeyska ka haysta dhanka ay Somaliland, maadaama Somaliland ay dagaal la galeen dadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, in xuduudkii halkaas laga lahaana ee markaa laga isticmaali jiray dekedana ay kusoo xirintay, nimanka la yidhahdo Somalilandna ay joojiyeen gebi ahaanba isku socodkii labadaasi dhinac, ciidamada Itoobiyana ay dhexda soo degeen. Weliba waxaa laga baqayaa in canshuurta haddiiba ciidamada Etoobiya meesha yimaadeen, ayaguna canshuur gooniya ay dalbadaan, halkii awal canshuur aad u badan aysan jirin oo markaas ciidamada dowlad deegaanku ay joogeen halkaasi oo ciidamada Itoobiyaan aysan joogin. Laakiin hadda ciidamada Etoobiya kusoo kordha meeshii, waxaa laga yaabaa in canshuur fara badan halkaasi ay ka imaado. Ma garan karno sida ay markaas Soomaalida ay u heshiin doonaan, laakiin waxaan leenahay Ilaahay dadkaasi qalbiyadaas kusoo aadiyo. Waxaana dhici karto in Cagjar iyo ninkii la Cabdiraxmaan Ciro heshiis buuxa ay ku gaaraan halkaasi, layskuna afgarto in colaadii lasoo gabagabeeyo, in ganacsigii dekeda Berberana dib loo bilaabo, taasoo u wanaagsan labada dhinacba. Haddii markaas Somaliland go'doon ay ka gasho dhankaasi dekeda oo dowlad deegaanka isticmaali jirtay, dhibaato ku noqonaysaa. Marka horena SSC Khaatumo waatay joojisay gebi ahaanba wixii markaasi ka imaan jiray dhanka ay maxaa la yihahdaa koonfurta Soomaaliya ee qudaarta u badnaa, inay joojisay SSC Khaatumo oo dhexda u gashay gaadiidkii, halkaasna Somaliland go'doon dhanka qudaarta ay ku gashay. Haddana waxaa dhici karto dowlad deegaanka Soomaalida ganacsata kale oo xoolo nool kasoo dhoofsin jirtay ayaa jirto oo u badan ariga, kadibna la geen jiray magaalada markaasi Berbera lagana dhoofin jiray, taasoo iyadana ganacsi kale oo markaasi dowlad deegaanka Soomaaliya ka imaan jiray uu ahaa, si dad badan oo markaasi kasoo iibsan jireen gawaadiid gawaari badan oo markaasi wado ariga, inkastoo gaariga ugu dambeeyo ari wado in markaasi lagu bililiqaystay ama lagu boobay deegaanada markaasi maxaa la yidhaha Somaliland. Kasoo kordha halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijda kulmi doono, fi amaanillah.